Calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo dhalinyarada yaryareyd ee beesha Habar Awal oo la ugaadhsanayo oo dhammaantood la xidhxidhay. Haddana waxaa la xidhay Suldaan Iskama Jire ayaa haddana la xidhay. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka uu ku ahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay ay argoosi ay ku haysaa dhalinyarada yaryar ee Subeer Awal, ayay personal attack ay ku tahay oo ugaadhsi ay ku haysaa. Waxaa la xidhay Mubaarak Iiraani, waxaa la xidhay Suldaan Iskama Jira, waxaa la xidhay Goosha Isaaq ayaa la xidhay. Saddexdaasiba way xidhan yihiin, xabsiga liinta ayay ku cabayaan. Haddana waxaa jira dhalinyaro yaryar oo kale oo Subeer Awal oo iyagana lagu daba joogo oo iyagana saacadaha soo socda lasoo xidhayo. Ninkii Maxamed Yuusuf Bakeyle oo dembiile qaran ahaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiye culus ka galay, siiba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddaba magaalada Hargeysahay jooga oo ku faraxsan dhalinyarada yaryar ee Subeer Awal ee mar walba lasoo xidhayo. Cabdirasaaq Teere oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA ayaa magaalada Hargeysa jooga. Baawullaahi baa jooga, Cabdisalaam Germany ayaa jooga. Nimankii haddaba huwanta ahaa ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynaya, sirdoonka u ahaa, ayaa magaalada Hargeysa jooga. Dhallinyaradii yaryareed een waxba galabsan ee qarankooga mar kaste berber taagnaa ee qarankooga difaacayana waa taa la xidhxidhayo. Sharcigii intaa sidaa loo laalaabay ayay jabadda ay gashadeen. Sharcigii inuunbuu qabanaya, in gooniya ayuunbuu sharciga Jamhuuriyadda Somaliland uu qabta. Waa dhallinyaradaa yaryar ee Subeer Awal ee la xidhxidhaya personal attack-ga lagu yahay. War iska soo daaya xukuumadda. Waxaanu leenahay, war waad fashilanteen, waanu arkaynaaye, walaalayaalow, war iska soo daaya. Xadhig faa'iido male, ummaddan xadhig uguma cagajuglayn kartaan. War xadhigga ka waatoomo, yaa soo daaya dhallinyaradaa yaryar oo xorriyadoodii dib ugu soo celiya. Wallahi inaanu xadhig wax tiray. Dadka afka ma qaban kartaan, ma aamusiin kartaane. Waryaadahe, waxaa la yidhi ninkii baxaya buuraha jinka ayaa loo birbiriya. War xukuumadda waanu arkaynaa, yaa xukuumadda waanu arkaynaa. Sidan haddii ay ku sii socoto, yaa meel dheer ayaa walaahi laga soo raadin doonaa. Waa raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ee sirdoonka ahaa ayaa magaalada Hargeysa jooga. Waa kuwaa sharcigu muxuu qaban waayey? Mise waxaa la leeyahay kuwa sharci ma qabanayo? Iyagiibaa sirdoon ka noqday Somaliland oo dhalinyaradii yaryareed ee Subeer Awal personal attack ku hayo ugaadhsanaya. War wixii aad shalay idinku diidayseen maanta anagu idinka yeeli mayno. Run baa fiican in la isku sheego. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa uu shaqaynaya. Horta isagu dhaliil ma laha, waa kaa ka shaqaynaya aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidii ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi buuxa. Madaxweynaha haddaba sidaa u shaqaynaya, yaa dadkiisii haddaba waxaa ku diraya wasiiradiisii baa ku diraya. Wasiiro dhintay oo huubaa oo xaabo noqday ayuu horta meesha ku haya. Inanka yare wasiirka madaxtooyada ah ee Wasiir Qadar lagu magacaabo waxa uu moodayaaba Somaliland isagu inuu ra-iisul wasaare ka yahayba. Waa run baa fiican in laysku sheego. Runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka nicisaa. Waa dhalinyaradaa yaryar ee Subeer Awal ee la xidhay, yaa ee xadhigga lagu cagajuglaynaya ee la caburinaya ee laleeyahay hadlina oo runta ha sheegina. Waryaadahen, war salaadiintiina idinka caytamaysay. Marka runta laysku sheegayo, Caddo Gudaye, Aqal Jaambiir iyo miyaan ahayn raggii caytamayey? Salaadiintii caytamaysa miyaan ahayn? Muse si xun u caayay ee dumarka Subeer Awal wix allihii wixii ay doonaan ay ka sheegayeen, war miyaan ahayn? Ya waryaadaheen, Soomaalidu waxay ku maamaadaa iloosha dhowaa wuxuu maamulba. War wixii aad shalay samayseen way duuban yihiin, waa laydinka dabageynaya. Annagu Ciro dhaliili mayno. Wax aliya waxaanu ku dhaliilno maanta Ciro aanu ku haysanaa oo haba yaraatee ma jirto. Ilaahay ummadiisuba way arkaysaa in maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu shaqaynayo, uu Somaliland u hagar baxay. 35 sano wixi ay Somaliland raadinaysay inuu keenay Cabdiraxmaan Ciro waa la ogsay, oo annagu xaqiisa ma qarin karayno mana dafirayno Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waayo waa nin aqoonsigii noo keenay. 35 sano ayaanu aqoonsi sugaynay.
Laakiinse madaxweyne, waxaanu ku leenahay, haddaanu nahay dadkaagii, yaa dadka ina kala dilaya ee ragga weliba inaga ina kala dilaya iska qabaan ku leenahay. Madaxweyne, baruur baa baruuriya qurmisa ayay Soomaalidu ku mahmaada. Ninka la idhahdo Khadar Dhukur, yaa uqdada uu qabo beesha Habar Awal waar weynu ogsoonnahay. Personal attack baa lagu haya. Goosha waxaa lagu soo eedeeyey aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland bay ka hor timid. Waayahay. Mubaarak Iiraani waxaa lagu soo eedeeyey wasiir Khadar markii salaanta lala dhaafdhaafayey, maxaa dadka aad u xidhxidhi weyday? Waayahay. Suldaan Iskama Jiidhe isna waxaa lagu soo eedeeyey oo lagu xidhay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka hor imid. Suldaan Iskama Jiidhe ninkii u dabaal degayey ayuu ahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland markii ay sidaa Israa'iil ay ugu dhawaaqday, ninkii lamber 1 u dabaal degayey ayuu ahaa Suldaan Iskama Jiidhe. Waryaadahan, Ilaahay bayna dilayey. War madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cerar, war wuu shaqaynayaay. Yaa shaambadda xumeed la daba cararaysaan haddaad ka dayn weydaan, wallaahi meel dheer baa laydinka raadinaya, meel dheer ayaa laydinka raadinaya. War sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ama aynu wada sinaano adeer ama yaynaan u wada sinaan, sharcigu annaguna qaban maayo, idinkana yaa ah odhanina annaga sharci nama qabanayo. Adeer, sharciga annaga na qabtay, idinkana adeer wuu idin qabanaya. Haddaad na leedihi waanu aad goosanaynaana, dee adeer noo sheegaad Muuse Bixi annagaad naga dhex arkaysaan. Dhallinyarada yaryar ee Subeer Awal ma waxaa laga dhex arkay Muuse Bixi? Warunbaa fiican inaan isku sheegno, laakiinse dadkeennu runta way ka xanaaqaan, ma jecla. Dad badan baan arkayay warsida muwaadin maa warsida waa sidan. War aniga cid Somaliland iga lex jeclo badan horta ma jirto. Somaliland markay noqoto cadowga adeer waan ka difaaca. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland baa igu weyn. Ya ma ihi inan yar oo abtigi iyo adeerkii muwaadin ku noqday sida Maxamed Yuusuf Bakayle. Anigu cadowga iyo Daaroodba adeer uma niikiyo, futooyinka uma dhaqo. Inamadii yaryaraa ee Daarood horgallada u ahaa, ee Daarood dabadhoonka u ahaa, ee Daarood kabaha daba qaadaya iyo Hawiye yaa futooyinka u dhaqayay ayaa magaalada Hargeysa jooga. Maxaa Yuusuf Bakayle iyo Cabdirasaaq Teere soo mahay nimankii Hawiye iyo Daaroodba dabadhoonka u ahaa ee sirdoonka u ahaa ee basaaska u ahaa? Haye, war qarankii shalay aad soo caayiseen miyaad maanta ammaanaysaa? Kuwaasi markay annaga qaran noogu sheekeeyaan, dee soo horta ayaan darro maaha markay annaga qarankii nooga sheekeynayaan? Wallahi waa ayaan darro. Ya bal waxaan idiin hayaa dhallinyarada yaryarada ee Subeer Awal oo la xidhxidhayo oo la ugaadhsanayo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa dhallinyaradii yaryareed ee Subeer Awal oo la ugaadhsanayo oo personal attack lagu yahay. Haddana waxaa la xidhay Suldaan Iskama Jiire. Wuxuun baynu maqlaynaa waqtigeeda soo socda iyo ayaamaha soo socdaba, hebel waa la xidhay, hebel ayo waa la xidhay. Waxaa xidhan Suldaan Iskama Jiire, Mubaarak Iiraani iyo Ubax oo loo garan og yahay Goosha Isaaq ayaa xidhan. Xukuumaddii xadhig ayay caadaysatay oo ummaddii waa la caburinaya, oo qofkii hadlaba waa la xidhaya oo waa loo cagajuglaynaya. Maxaad u hadashay? Weliba dembi aanay lahayn baa loo soo jeedinaya. Waxaa laleeyahay aqoonsigii bay ka hor yimaadeen. Eeg, war aqoonsi aanu ka hor imanay iyo aqoonsi aanu diidanay oo haba yaraato ma jirto. Wixii awoowayaashe ee ay u soo dhinteen yaa inaanu ka hor imanno horta waaba qaladba. 35 sano waxaanu sugaynay, war miyaanu ka hor iman karaynaa? Waa maya dee adeer. Waxay dadkaygu ay u dhimanayeen oo habeen iyo maalin diyaaradaha lagu rusheynayey ee lagu duqaynayay waxa weeyaan sidaanu aqoonsi aan u heli lahay. Ninka maanta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imaada, dhafoorka meel aan ahayn wallahi in laga tooganay. Marka aqoonsi annagu aanu ka hor imanay iyo aqoonsi aanu ka hadalnay oo haba yaraata ma jirto, annagoo difaacna mooyaane. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, cid allihi cid ka hor iman karta oo haba yaraatee ma jirto, never. Waryaadee, marka xukuumadda sawir iyo socdaal ee fashilantay ee nidaamka buurta waxaanu leenahay, waryaadeen, war sidaad wax u wadaan yaa waad ka sii daraysaan oo wuxuunbaad sii dhiiqeynaysaa, wuxuunbaad sii waalaysaane. Waa balcagta u dhiga. Soomaalidu waxay ku maamaada cagtii joogsan weydaa Mar bay ceeb la kulanta. Ninka joog laga waayana soo jiibsaa laga hela. War qudhiin iyo xeradiin. War madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, Buush Burush Xaarle ayaad la daba socotaane, laakiinse waxaa la yidhi god haddaad qodaha dheerayn ku dhici doontaanahe. Allaa oge, godadkaad qodaysaan idinkaa ku dhici doona ee Subeer Awal ku dhici maaya. Subeer Awal waxaa la rabaa in la kiciyo, laakiinse waanay kacay. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.